Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada iyo sharafta mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonaa haaraha, finanka iyo dhibcadhibcaha madow ee ku samaysma wejiga, qaabka dabeeciga ah ee looga remove gareeyo ama looga eliminate gareeyo ama looga treat gareeyo ee wejiga markaa looga saaro. Kuwaasaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waxay noo saaran muuqaalkeenna ama dabcan clipkeennan aynu kaga hadlaynaa waa dacarta, geedka loo yaqaano aloe vera oo dacarta la yidhaahdo, iyo coconut oilka oo saliidda qumbaha ayaynu soo qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dacartu waxay ka mid tahay dhirta Ilaahay si qaniya ugu dhammaystiray inay leedahay substances la dagaalanta jeermiska oo qadhaadha. Jeermiska waxaynu ka hadlaynaa xilliyada qaar wejiga finanka ka imanaya waa caabuq baa keena, waxaana sababa inay goobtaas iyo meeshaasi ay xanuunsanayso. Waxaa kaloo wejiga inay xilliyada qaar ay haaro iyo boogo ka samaysmaan ku sababa inuu markaa jira caabuqa qudhiisu mid localized ah oo meel goobana ama gooniya ay ka jirto. Xilliyada qaar nafaqada qofka ku yaraataa way dhici kartaa, ama qofka oo duruufo iyo xaalad adag galaana way ku dhici kartaa inay markaa wejigiisu uu isbedelo. Laakiin taa inta badan duruufuhu ay keenaan ama xaaladaha nafaqada qofka hoos u dhacda ay keento, haddii hadhowto uu ka baxo jidhkiisa taasi way ka baxdaa. Inta badan maqaarka qofku isagoo nafaqaysan oo jidhkiisii kale nafaqaysan yahay ayaa laga yaabaa inuu wax diido, kadibna barabaro madow baa ku samaysmi kara. Waxaa ku samaysmi kara inay finan yimaadaan iyo inay markaa ay yimaadaan haaro iyo inuu wejiga qofku boogo ku yeesho. Markaa culayska waxaynu ku saaraynaa finanka iyo haaraha, labadaasaynu ku saari doonaa barabaraha madow iyo maqaarku inuu smooth ku ahaado, kuu qurxaysto. Mar horeynu ka hadalnay oo waxaa lagaga hadlaa muuska ayaa markaa waxa uu leeyahay maadada layaha melanin oo u fiican maqaarka iyo jidhka oo aada ugu wanaagsan ayuu leeyahay. Taynu markaa kusoo qaadanaynaa muuqaalkeenna waxa weeyaan qaabka loo treat garaynayo ama aad iskaga daweynayso finka kaa go'i waayo wejigaaga. Finku hadduu wejiga ka go'i waayo, qaabkan baad samayn doontaa. Waxaad soo qaadanaysaa qumbaha, waxaad kala baxaysaa qeybta cad ee xaydha ayaad kala baxaysaa, waxaad ka saaranaysaa saliid intaad shiisho. Marka hore wuxuu qofku samayn karaa, haddii aanu markaa saliid oo u diyaarsan aanu hayn, qaybta cad intuu soo qaato oo uu ridqo ayuu biyo ku radinayaa, tallaagada ayuu gashanaya, habeenkii buu sii gelinayaa, subax ayuu ka soo saaranayaa. Kadib labeenta sare ayuu shiilanayaa, saliid buu kala baxayaa. Saliiddaa marka uu ka saarto ayaa waxa uu raadinayaa dacarta geedkeeda. Dacarta geedkeeda ayuu soo jarayaayoo qoyan. Markaad jarto dacartu waxa ay leedahay saliid ama dheecaan ama biyo ayay leedahay oo ka imanaya. Waxaad ku daraysaa koob yar baad saliidda ku shubanaysaa. Saliidda wax yarood markaa isticmaali karto aada u yar ayaa saliiddii qumbaha aad ku shubanaysaa. Dhibcaha ka imanaya geedka dacarta inoo saaran ayaad waxaad ku dhibicdhibic siinaysaa ilaa afar drop, afar dhibcood ama saddex dhibcood ayaa saliiddii yaraydee mar aad isticmaali karaysay. Wax mar la isticmaali karayo haddaad koob ku shubato ama meel ku shubato, inta ay leegyihiin waad garanaysaa, oo weliba wejiga aad u isticmaali kartaa waxa aad u yar. Saddexdaa dhibcood ama labada dhibcood, ugu yaraan saddex dhibcood ilaa afar dhibcood ayaad ku daraysaa oo ah biyihii dacarta ka yimi. Kadib meesha finka ka soo baxay ama meesha madoobaatay ee markaa boogta yeelatay, haaraha yeelatay ayaad marinaysaa. Waxaad ku wadaysaa muddo usbuuca. Haddii uu finkii nabaad guuri waayo oo weli meesha uu ku soo noqonayo, waxaad isku dayaysaa inaad sii wado. Waxaa kale oo dabcan aad ka ilaalinaysaa xilligaa inaad gacanta ku mariso. Gacantu iyada ayaa waxay tahay jeermis baa gacanta dul saaran.
Marka waxaynu doonaynaa inaynu dilno jeermiska finka abuuraya ee uu la caabuqayo. Haddaad gacanta ku mariso, way kaa dhimanaysaa. Dawada ay leedahay dacartu waa biyaha ka imanaya ayaa dawaa. Waxa ay dilayaan jeermiska oo waa antimicrobial baa la yidhaahdaa, waa substances awoodu leh inay disho. Saliidda qumbuhuna waxay ka qayb qaadanaysaa inay dhaydo oo ay dhaymo ku samayso maqaarkii inuu soo ururo oo uu bogsado oo finkii meesha ka baxo, oo markaa maqaarkii saliim ku ahaado ama smooth ku ahaado ama uu kuu qurxaysto, markaa kuu fiicnaado. Si markaa ay labadaasu ay iskugu keen yimaadaan, waxa quraynu samayn karnaa waxa weeyaan, ama qofka u habboon, inuu dacarta oo qoyan. Haddii dacartu ay qalalan tahay, waa inay yeelataa mar kasta biyaha. Biyaha ka marka saa u jarto, haddii aanay biyo badani ka imanayn, waad ira tuujin kartaa ama waad garaaci kartaa si biyo ay kaaga yimaadaan. Haddaba intaa haddaad samayso oo wejigaaga qaabka aad u mariso, waxaad isku arki doontaa isbeddel aada u weyn oo aada u badan oo wejigaagii iyo finankii inay kaa baaba'aan biidnillaah. Haddii aad markaas qofku uu joogtayn waayo, waa laga yaabaa finkii inuu soo laabto. Haddaad laakiin joogtayso, finankii dhammaan wejiga waa ka baaba'ayaan. Waxaa kale oo meesha ka baaba'aya haaraha waxa la yidhaahdo. Haaruhu inta badan waxaa keena haddii maqaarka qeybta gudaha ay gaadheen oo qofku uu ku celceliyo, waxaa dhacaysa in markaas ay ka yaraadaan, oo waxay awood u leedahay biyahaas dacartu inay maqaarka aada u furfurto, oo waxa ay jeermis u aragto ee meeshaa ku jira ee markaa iskuntay ama madowga noqday inay meesha ka remove garayso. Saliidda qumbuhuna waxay keentaa inay kobciso maqaarku inuu awoodaysto, inuu pigmentii iyo midabkiisii asliga ahaa ee dabeeciga ahaa ee organiga ahaa ee naturalka ahaa qofkuu lahaa inuu dib u soo laabto ayay samayn kartaa. Haaraha waxaa kaa caawinaya inaad isticmaasho qudaarta sidoo kale si nafaqada jidhkaagu ay u buuxsanto, ama inaad markaas qofku inuu cunitaanka muuska uu aada u laasimo oo runtii maqaarka iyo jidhka ibni aadanka aada ugu wanaagsan. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheegay, insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa. Fii amaan illah ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.